Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Berbera, ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu si adag uga hadlay wararka maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayey ee sheegaya in wax kabedel lagu samaynayo xeerka 12 hore loogu yaqaanay, iminkana loo yaqaano 23 ee maamulka degmooyinka iyo gobollada. Waxaanu sheegay suldaanku inaanay jirin lacago ay leeyihiin gobollo kale oo degmada Berbera lagu qaado, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay xaqaldigo un ka qaadaan dowladda hoose degmada Berbera xoolaha ka dhoofaya dekedda. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo badan oo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay arrimo maalimahanba la wadwadayo Berbere lagaga hadlayay iyo waxbay qaadatayo, dhaqaala ay qaadatayo, waxbay berberyaeen, ay saami dheer bay qaadataa. War waxaan idiin sheegayaa horta been baa been fakatay rurnimo gaadhaa la yidhi, been baa lala wareegeysanayaa. Berbere xaq bay u leedahay intaayo tobanlaabkeedba maba qaadatee oo maba haysee, xaq bay u leedahay Berbere. Arrintan gobol waliba amba degmo waliba kastan baa ku yaalla, wixii ay la soo baxdo kastankeedaasaa u qabta. 10%na degmo waliba way leedahay, intaasunbay Berberi qaadaa. Berberi markii kantarooradu ay jireen ayay uga badnaydba. Intaan marxuumkii ina Xaaji Ibraahim Cigaal aanu midaynin kastamada ayaabay uga lacag badnayd. Berbere waa og tihiin, reer Berbere waa gob. Tikadii dhimadii wareejiyeen ee xukuumadda ku wareejiyeen oo DP World loo dhiibay. Dowladdii hoose ee Berbera ayaa laga dhammaan leeyahay. Waa nasiib darra weeye, waddanka khalkhal yaan la gelin. Soomaalida waxaad tidhaahdaa dheri dheri nin u dhow baa laf kala baxa. Waar Berbere wax badan baa ka maqan, xaq bay u leedahay Berberitaaya mid ka badanba. Waa inaanu doonaynaa maanta laga bilaabo wixii naga maqnaa waanu doonaynaa. Inamada yaryar imika la doortay baarlamaanka wada maagi maayee, qaar ka mid ah waar xushooda baan leeyahay oo ilaahayna ka yaaba, waddanka khalkhal iyo foodaha gelinine joojiya waxaa waddaan. Rag horaa idinka horreeyey, maxay arki waayeen kuwii idinka horreeyey ee idinka waayeelsanaa ee idinka waaweynaa? Waa laydin doortay, waa laydin kalaameeyey. Waddanka inaad khalkhal ku soo kordhisaan looma baahnay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo waxaa la wado, ha la joojiyo, yaan lagu ceeboobi. Waxaaba nasiib darraaba qaar Berbere ka soo baxay ayaaba laleeyahay waxbay wadaanba. Waar ilaahay yaan xaqa magaaladoodii qaban. Meeshani waa meel la wada leeyahay. Berberi waa magaalada keliya Carab, Cajab, Gabar, Muuse Dheriye, Madhibaan, Isaaq haanaan laga soo helinaani jirin iyo Hindiya Carabba. Waa magaaladaa la wada leeyahy. Waa aragtaan Maayir Cabdishakuur siduu magaaladuu caddeeyey looga shaqaynaya, loo hagaajiyey. Waa reedhaha ilaahayna ka yaaboo degmo waliba degmadaada ku foof oo wax ka qabso, ka shaqayso. Halkan haddii cashuuru korodhana khayraadkeedaa siiyey, Ilaahay siiyey. Xalay waxaan maqlayay guddoomiyihii ganacsatada hadlayo le xoolaha kantarool walba waa lagu cashuuraa, degmadu walba waa lagu cashuuraa, ilaa Laascanood, ilaa Togdheer, ilaa Gebile waa lagu cashuuraa. Marka ayaan ummadda la iska hor keenin, yaa fooda la bilaabin, ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Weliba baarlamaankaasi ha joojiyo wuxuu wado. Lacag cashuura aan 700 oo shilina digada aan ahayn oo ay dowladda hoose qaadaana ma jirto. Waa tii xalay guddoomiyuhu caddaynayey. Dee waa laydinku dhaaran doonaa, ilaa guddoomiyihii la rumaysan waaye, annagaa idinku dhaaran doonaa. Ilaahayna ka yaabo khalkhalka iyo foodada waddankan ka wadaan ha ku celina koobashkaashkaalka, yaan lagu celinin. Maasha Allaynu ku jirnaa, aynu isgarabsanno, yaan waddanka khalkhal iyo fooda la gelin. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco waxaan leeyahay gobolladu inay ku tartamaan waxqabadkiiyo horumarkaa fiican, ha ku mashquulina Berbera.
Yaa laydin mara habaabin. Degmada Burco saa u horumarin lahaydeen falowgeeda qabta oo tartama. Golaha deegaanka ee Berbera siduu gobolkan madaqad uga dhigi lahaa buu ku hawleeyahay. Idinkuna gobolkiina saa uga shaqayn lahaydeen ku hawlanaadoo yaan dee indhuhu idii qaba Berbera, yaan laba mashaakili wala ceeboobayaaye, hayna ceebaynina.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.